Okay. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد. كتاب الكبائر، dembigii 52aad, isbaalu lizaari tacazuzan wanaxwuhu, macnaa laakiin dharshay usraarayo julka jiidu usoo isla weyn daraadiye. Qaala Allahu tacaala, Ilahay meyle: walaa tamshi fi lardi maraxaa, madee dhulka dareerasu macnaa isqaadqaad iyo nin socotoy. Waqaala nabi sal slam meeray: maa asfala min alkacbayni min alizaari fa fi nnaari, macnaa marada walaay meel raayis anqow hoos ku eh naar waay, khatar waay. Waqaala sal slam meeray: laa yanduru llahu ilaa man jara izaarahu batraa, Ilaahay ma fiiriya lankii maradiis injiidu isla weynaan iyo kibir. وقال سبحانه وتعالى مهر يهري: ثلاث لا ينظر الله إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم. Saddex Ilahay maalinta qiyaama fiiriyaw maana dahiraaw, cadaab daran leeyin. Mehre almusbilu, lanka dharshay dheeraya dhulka jiidow, walmanaanu, lankamadiis wal sadaqaysdaw dadka wal ka sheegdaw, walmunfiqu silcatahu bilxalifi alkaadib, lankamadiis wal gadaw badciis dhaar ka kabaw beeneed. وقال سبحانه وتعالى مهر بينما رجل يمشي في حلة تعجبه نفسه، لما بري hoos garbasaarka iyo hoos gundiga qurux badan wadeedo naftiya marka lagu weynati, murajalun ra'su, tintiisa hanuun shallas faylan shallas, yakhtaalu fi mishiyati mis dareero isla leexiye, id khasafa Allahu bihi al-arda fahuwa yatajaljalu fiha ila yawm ilaahay yawm alqiyaama, dhulka Ilaahay la gooy ilaana dareero hayna. Salaam alaykum. Waan Cabdillaahi ibni Cumar رضي الله عنهما عن النبي صلى الله عليه وسلم قال ميري: الإسبال في الإزار والخميس والعمامة، معنى إسبال كما هو marada la jiido, cimaamada, khamiiska, man jara minha shay-an khuyalaa, laakiin usoo isla weyn iyo kibir dadya injiidu macnaa dheerayo, lam yandur illaahu ilayhi yowma alqiyaama, Ilahay maalinta qiyaama fiiriyaa. قال شيخ مكان أروي: وقال جابر بن سليم: قال لي رسول الله صلى الله عليه وسلم يريني: إياك وإسبال الإزار، ma isku ilaaliyaase in marada dhulka jiidu, fa inaha min almakhyala, may waa isla wiinan waay, wa ina Allaha laa yuxibu almakhyala, macnaa qofka isweynayoon Ilaahay min jeel. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: بينما رجل يصلي مسبلا إزاره، iyadoo lankooma dharshay dhulka jiido tukadaaw, qaala rasul meeray: idhab fatawada, baxa weyse qaaday. ثم جاء naqdi فقال مهر: إذا فتوضأ، baa naqoy weyse qaadoy. فقال له رجل: يا رسول الله، ما لك أمرته أن يتوضأ ثم سكت عنه؟ رسول ما لك ma helay ma arti weyse qaadoy kadibna aamusi. قال: فإنه كان يصلي هو إزاره، asal maray dharshay dhulka jiido salaada tukadaay, وأن الله لا يقبل صلاة رجل مسبل إزاره، إلى لن salaadiis ba ila raayis dhulka jiidow Ilaahay ma ogolaa salaadiis ma ogolaado, marka isku ilaali waay. Sheekh may kale arooriyey raximah llahu tacaala: waqaala nabiy sal slam eray: man jara thawbahu khuyalaaan laa yandur illahu ilayhi yowma alqiyaama, lankii mariis injiidu isla wiinan iyo kibir injiidu Ilahay maalinta qiyaama ma fiiriyo. Faqaala Abu Bakr meeray radi allahu canhu: yaa rasuul Allah, ina izaari yastarqi ilaa an cataa axadahu, meer rasuulka Ilah, ana marada oo dhiyaas mar oo dhiya inaan gacantahayo hajiido reebo maaye. Faqaala salaam eray: inaka lasta miman yafcaluhu khuyalaa'a. Nasaa Abu Bakrow aad dadka isla weynad ansuub yawm ihidi, macnaa salaam ya in sheegay, macnaa yadahi iyo taskiyey. Suban alayhi marka sheekh raximah Allah taala maha arooriyey: وقال صلى الله عليه وسلم: إزار المؤمن إلى أنصاف ساقيه، لكن مؤمنka maradiis macnaa lowjay mayla raayis lama barshi dhatiye waay. وقال صلى الله عليه وسلم، وقال أبو سعيد مهري قال صلى الله عليه وسلم: إزار المسلم إلى نصف الساق، مسلم maradiis waa loo jeedo macna lutulma dhati macna siya waay. Walaa xaraja aw junaaxa fi ma bayna bayna kacbayn, xadiis hoosad iyo mayla kacbeenka iyo mayla raayis inta dhexaysa macna be iyo mayla raayis iyo jilbo, macnaa kacbeenka macnaa anqow korshiha saar wal dhibaataa male. Ma kaana asfala min alkacbayn fahuwa fi nnaari, anqow shay walaa ku hooseeyo naar waay. Man jara izaarahu badaran lam yandur illahu ilayh, lankii maradiisa injiidu ndheerayo usoo isluwiin Ilahay ma fiiriyo. وقال ابن عمر رضي الله عنه ماري: مررت على رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي إزاري استرخاء، سلام حق مررت أنا مرضي حوقا ولا خوصا نيدي. فقال يا عبد الله: ارفع إزارك، ومرضى كورنقاد، فرفعت كورنقاد. ثم قال ما زدت كدر، فزدت كورنقاد، فما زلت أتحراها بعد، ولا انت كنت يعني مرضي ساسلي هاجرتي يعني عبد الله بن عمر. وكان من اتخذ فرجته تكاد تمس فرجته أو جبية أو سراويل mayla raayisa khafaya fahuwa daakhil, laakiin macnaa mariis mayla xariijin ama se mayla meel yar oo dhulku jiidasa gal saas weelo kulli sheekh maylaya arintaasaha dhexgale khatarka ee sheekh meha arooriyey dembiga 53aad: libaasu alxariiri waadahabi lirajuli, Macnaa xariir i dahab magal hiridaan. Qaala Allahu tacaala: walibaasu taqwa dalika khayr. Macnaa libaaska ka qiim badana dharkin korka asturto, cawro asturto fadee, laakiin alla cabsi libaasi iyago wal ku qiimo. Haddii aad meel raayso maro fayla wato Ilaahay ku qabsadaan, ama maro xun wato Ilaahay ku qabsadaan, walba qiimo ama la. وقال صلى الله عليه وسلم meeray: من لبس الحرير في الدنيا لم يلبسه في الآخرة. Laakiin adduunyo xariir kiiridu oo soo cudurdaar lahayn, aakhira ma kiiridaw. وقال صلى الله عليه وسلم meeray: إنما يلبس الحرير في الدنيا من لا خلاق له في الآخرة. Adduunyo may xariir hirideeyey lan aakhir daqan ku lahayn, macna siiba ka lahayn. Sabab dadka maxaa la ibni aadamka isku dhaqaalama dadkoon wala amaan way adin xariira hirido hayd. Marka waxa weeyaan, وقال meeray صلى الله عليه وسلم meeray: xurima libaasu dahabi walxariiri calaa dukuuri ummatihi uxila liinaahihim. Macnaa dahabka iyo xariirta magalka xaaraan ku iyo, laakiin bilaanta muslimiinta wala qurxiyayaan, wala ogolaadi dahab iyo xariir wala ogoliyo. وقال حذيفة meeray: نهانا النبي صلى الله عليه وسلم أن نشرب في آنية الذهب والفضة. Nabi salaamaynoo reebay weelka lakusuubi dahabka iyo fidlin walka waraabno, walka aagno, وأن نأكل فيها in walka aagno, وعن لبس الحرير والديباج. Macnaa diibaaj xariir waa iyo xariirta un labasano, وأن نجلس عليها in kursi lakawalo laka fadhadano warshayba dhaaf way. وقال صلى الله عليه وسلم: من شرب في آنية الذهب والفضة إنما يجرجر في بطنه نار جهنم. Laakiin mayla raayeysa dahabka iyo fidada walka waraabo caloolis bay kaga gooyey mayla naara jahannama. وثبت أنه صلى الله عليه وسلم رخص في الحرير للحكة. Laakiin meel korshay cuncunka dhiyo oo dhakhtarka ah xariir hirooy shareecada wala ogoliy. وفي مقدار أربع أصابع, afar farood wala haddii marada la kilo dhibaato ama la. وفي سن الذهب والنحو, macna dahabka oo elagtiiska weeladoona dhibaato ma leh. فمن لبس خلعة الحرير أو كلوته أو زركش أو ضرز الذهب أو أحوال فقد دخل. Marka walaa intaan ahayn laakiin macna cudurdaar lahayn, shareecada ogolaatay ahayn, laakiin hiridu kade waxay dambiga arrinta khatar ka sugan. Dambiga 54aad sheekha meeray: العبد العابق ونحوه, adoonka siisay ku dheeraday, ku roori, ku dhuumadi. Qaala nabiy sal slam meeray: إذا أبق العبد لم تقبل له صلاة. Adoonka hooba sidiis ku dhuumado salaadiis ma la aqbalaa. Riwaayo kale: أيما عبد أبق فقد برئت منه الذمة. Adoon walba oo siisay ku dhuumado macnaa bacalankii axadiis lahay ku dhamaatay, ku halaawtay. وروي ابن خزيمة رضي الله عنه عن حديث جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله meeray: ثلاث لا يقبل الله صلاة، لا يقبل الله لهم صلاة, saddex Ilahay salaadii ma aqbalaw, ولا تصعد لهم حسنة, xasanada samada man koraas. العبد العابق حتى يرجع إلى مواليه, adoonkii dhuumadii ilaa useejiya ku noqdo. والمرأة الساخط عليها زوجها حتى يرضى, harta barta hartiya dharafeena yaana salaadii kor malan qaado ama malan ogolaado ilaa lankii kuraala gelido ama kuraal noqdo. والسكران حتى يصحو, kii khamri wal waraabi ilaa uu maqliya ku noqdo usun walma shaqeeya. وفي المستدرك للحاكم من حديث علي رضي الله عنه مرفوعا لكون: لعن الله من تولى غير مواليه. إلهي ما لعنه لانكي ما إلا مواليديس والشيء هاينا ما إلا هايس حريريو معناه ولك ولا. قال: وفي رواية من حديث فضالة بن عبيد مرفوعا: ثلاث لا تسأل عنهم, saddex qof aan warsato macnaha halaagsameen. رجل فارق الجماعة وعصى إمامه ومات عاصيا, lan jamaacada ku bahay, imaamkii khilaafi, uu soo caasiyey, macnaha laakiin cudurdaar ma haysto, yaa dhamaday. وعبد أبق فمات, adoon dhuumaday saas ka dhamaday. وامرأة غاب عنها زوجها وقد كفاها مؤنة فتبرئت, naag hartija ku tabi oo saarka maqonaay masaariftii iyo walaajan aan dhaafi, macnaa gurija iyo adduunshii aan dhaafay, dhaqaalajii aan dhaafay, reer gadaalis may la jiitay wareegaso may la raayayso yaana warshe aan warto macnaha halaagsantay waayo. Kabiiradii 55aad sheekh meeray: من ذبح لغير الله تعالى, lanka Ilahay غeyr shay ma ilaha walan gooriyo, مثل أن يقول باسم سيدي شيخ, maanaa sheekh fulaan maaye ka goori lak yaar arrintiis khatar waayo. Qaala Allahu tacaala meeray: ولا تأكلوا مما لم يذكر اسم الله عليه وإنه لفسق. Aantoy ma ilaa walaa Ilahay magaaje lan sheegna, sababto waxaa faasiqnimo waayo. العلاء بن عبد الرحمن عن أبيه عن هاني مولى علي أن علي رضي الله عنه قال: يا هاني، ما يقول الناس؟ Dadka may leeyihiin? Qaala: من يدعون أن عندك علما من رسول الله صلى الله عليه وسلم لا تظهره. Ma erheena dadka may kaleeyina nabiga calayhi salaatu wasalaam Sayidina Cali cilmi ku tabi usleeha haysada. Markaasa فاستخرج صحيفة من سيفه فيها, Marka warqadoo mayla galki seefta geliya ku bimeeray hada ma samictu rasul sallam harkan warkan nabi sallam ku dheegi la'ana Allahu man dhabaha li ghayri Allah, Ilaahay may lacnaday lanki Ilaahay ghayr shay walan gooriyo. Waman tawalla ghayra mawali, lanki wali kuweelada macna adoonkii waliyaal macna dadkii isla haayeen may lan kala may la wali kuweelada. Wala'ana Allahu alcaaqa liwalidayhi, Ilaahay may lacnaday lanki lamaayis waalid caasi. Wala'ana Allahu mutaqammisa mutanaqisa min manaal al-ardi, Ilaahay may lacnaday lanka may laahi xuduudo dadka mid xuduudiyo guryaha iyo beero atiyo xuduud dadka yaalo dadka dooriyaayaan. وقال به صلى الله عليه وسلم لعن الله من ذبح لغير الله، إلهي ما لعنday lankii Ilaahay غير shay wal angoori. Marka aran khatar waayo, marka wala angooriyaas Ilaahay ma angoori. Sheekh ma kan haaruriye kabiirada ama dambiga 56aad, man ghayyara manaala ardi, lanka macnaa soo hodinta ama beero ama gurya ama naqato lanka bedelayo may la dooriyaaw. Lucina fi xadiis hada ayla marti shay macnaa lanka dhulka bedelo. Warawa Camr ابن أبي عمرو عن كلمة عن ابن عباس رضي الله عنهما قال قال الرسول صلى الله عليه وسلم لعن الله من ذبح لغيره، إلهي ما لعنذي لكن إلهي غير شيء ولا انغوري. لعن الله من غير تخوم الأرض، dhulka soodintiyo lankii bedelo soo way lacnay. Lacana Allahu man kamahu alacma can sabiil, Ilaahay may lacday lankii hindhoola jidka ku leexiyo balaaya karidu. Lacana Allahu man saba waalidayhi, Ilaahay may lacnaday lankii lama is waalid caayo. Lacana Allahu man camila camala qowma Luud, Ilaahay may lacnaday qowmu Luud xumaatiyo sumee lankii suubiyo. رواه عبد العزيز الداروري عن عمرة وزاد فيه لعن الله من وقع على بهيمة، إلهي ما لعنday لكن بهيمة معنا حيوانات والكديو. سبحان الله. Kabiiradii 57aad sheekh may ka sheegay sabu akaabiri saxaabati, saxaabada dhan la aayo hatana kuwooda waaweyn la sii caayo radi Allahu canhu adan. Qaala nabi marka dembiye waaweyn kabaa'ir dunuub way. Qaala nabiy sal slam meeray in Allaha caza wajalla qaala meeray man caada lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi, lankii weli Ilaahay lahay weli Ilaahay lankii cadaaweyso Ilaahay iyo dambe dagaal iyo xarban iclaaniyay. وقال السلام عليه لا تصبوا أصحابي فوالذي نفس محمد بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحد ولا نصيفه. مالي أصحابتين عايتين إلهي كداردي لكن ما إلا رايش هدي أحد كين بور جبل أحد أو صدقه وسبيو هانس ولا يو ديبن ما ندير كورتان. وقالت عائشة رضي الله عنها ميرتهي أمروا بالاستغفار لأصحاب محمد صلى الله عليه وسلم، dadka ma ila amaray nabi sallam saxaabtiisa in Ilaahay dambi dhaaf warsadaan, fasabuuhum way aayeen. Ilahay ma leeyahay waladiina jaa'uu min bacdihim yaquuluuna rabbana ighfir lana waliikhwanina alladhina sabaquuna biliimaani. Ilaahayow dadka diintanoo hormari khayrkanoo hormari, Ilaahu dambi dhaaf, walaa tajcal fii quluubina ghillan liladiina aamanuu, dadkaas Ilaahay rumeeyna Ilaahu qarbageen urhumaad aan ka weeloy. وروي عن النبي صلى الله عليه وسلم قال مهري من صب أصحابي فعليه لعنة الله، لكن أصحابتي عايو إلهي لعنيسة كل شيء هاتي. مرك صحابتي والله عاي خطر واي. وقال علي رضي الله عنه مهري والذي فلق الحبة وبرأ النسمة، إلهي ما الله يسأل حبة الدنبري معنا نفط أبوري إنه لعهد النبي صلى الله عليه وسلم الأمي نبي الأمي إلي نبي ما إن بلا مهري إن بلا ما إن شغيري أن لا يحبني إلا مؤمن، قف مؤمن ما يقف كلام كجال لذو ولا يبغضني إلا منافق، لكن علي النب معنى منافق على منافق واي. فإن هذا كان قال السلام في حق علي حديث السلام علي ساساري إمام ذهبي ميليا فالصديق بالأولى والأحرى أبو بكر مدنان بدن سبحان الله لأنه أفضل الخلق بعد النبي صلى الله عليه وسلم، معناه خلقه سوء فضل بدن سوء كذلك. ومذهب عمر وعلي رضي الله عنهما أن من فضل على الصديق أحدا فإنه يجلد، معنى عمر علي لن أرى أبو بكر لن فضل بدن جرى بعد النبي عليه الصلاة والسلام والطباه. فروى شعبة عن حسين عن عبد الرحمن بن أبي ليلى أن الجارود بن المعلى العبدي قال وحري أبو بكر خير من عمر، أبو بكر ميكو خير من أبو بكر عمر رضي الله عنه وأرضاه. قال آخر مهري عمر خير من أبي بكر، لقم مهري عمر كفضل بدن أبو بكر. قال فبلغ ذلك عمر فضربه بدرته حتى شغر برجليه، شغر برجليه عمر لك يطوي مركز. Markaasa eray ina Abaa Bakr saaxibu rasul lla slam waaye wa kaana akhyaru nnaas fi kada wa kada, lanka khayr badan ahay man qaala gayra dalika wajaba caleyhi xad lmuftari, laakiin bar dembe warkaas ku dheeg ori lan beenaalay waltume. Warawaa Xajaaj bnu Dinaarin معشر عن القرة قال به قال سمعت عليا بي كدغين يقول بلغني أن قوم يفضلون على أبي بكر وعمر من قال شيئا من هذا فهو مفتري عليه ما على المفتري. Dada ilayna علي يا أبو بكر يا عمر كفضل بدن لكن مهري وركاس أنا كديغو ده وحويان والطمه معنى بين أبو رسوبي واي. وعن أبي عبيدة ابن الحكم بن جح أن علي رضي الله عنه قال وحو لا أوتي برجل فضلني على أبي بكر وعمر إلا جلدلت حد المفتري. مجرور للإنشان الله علي لن كما إلي علي أبو بكر عمر فضله بير تما ولي. وقال النبي صلى الله عليه وسلم من قال لأخي يا كافر فقد باء بي أحدهما لكن من كل الشيء قال تسوى نقتي هو سمحين مرك لك أبو بكر عمر عثمان يا ميلها الصحابة قال لما كشاغو بسم الله إله نبدأ. فأقول ما أهل شيخ ذهبي من قال لأبي بكر ودونه أبو بكر لك كسكا لك يارو يا كافر فقد باء القائل بالكفر ها هنا قطعا لك ساسر قال لك عدات يعني لأن الله تعالى قد رضي عن السابقين الأولين. Sababtoo Ilahay may ku raali noqday dadkii diinta hormari. Qaala tacaala meeray والسaabiquuna الأولون من المهاجرين والأنصار والذين اتبعوهم بإحسان رضي الله عنهم ورضوا. Dadkii diinta hormari oo muhaajiriin tahay iyo Ansaar tahay iyo haanay raheen wanaagka raheen Ilaahay ku raali noqday. Marka haddii aad waman saba haulaai faqad baaraza Allahu tacaala bilmuxaaraba. Ilahay meeli ani raalli ku ah adin marta nimankan gaalo waay. Marka Ilahay dagaal kala jarto waay. Bal man saba almuslimiina waaadaahum wasdaraahum faqad qadimna ila dalika minkum. Isku dhaaf iyo saxaabade muslimiinta guud ahaan lankii caayo ama xumaayo oo meel raayis xaqiru arrintii dambi weyn la kooy. Faman dhanna biman saba afdal alkhalqi bacda rasul sallam ma wanaag lankin Abu Bakr, subxaan Allah. Marka arrin khatara waaye qofku muuminka markii isku dheerado laku maarmaaqato waay. Sheekh may kale arooriyey kabiirada may la raayis 58 meeray sabu lansaar radi Allahu canhu fi ljumlati, Ansaar oo dhan oo la caayo. Qaala sala meeray aayat liimaani, iimaanka calaamadiis may waa xubu lansaari, Ansaar oo la jeelado. Wa aayat lmunaafiqi nifaaqi, nifaaq calaamadiis may waa buqdu lansaari, Ansaar oo la neebado. Waqaala sal sala meeray man laa yuxibuhum ilaa mu'minun, Ansaar ma jeelada ilaa mu'min mooye, walaa yubqiduhum ilaa munaafiqun, munaafiq mooye lan kale nimankaa neebadaa male. Kabiirada 59aad sheekh meeray man daca ilaa dalaalati aw sanna sunnatan siya, laakiin dadka dalaalo xumaatan kuweero ama sunno xun dadkan horkaho. Qaala salameeray man daca ilaa dalaalati kaana calayhi min adithm mithlu aathaami man tabi'ahu laa yanqus min dalika. Laakiin dadka xumaatan kuweero dambiga yoo leeyihiin yeelamad ee leeyihin walba ku dhamaaw. وقال صلى الله عليه وسلم من سن سنة سيئة لكن dadka wado xun hor karo kaana calayhi wisruha wasru man camila biha min bacdihi, dambijiya isku ley ilankay karahi ogadaalisa min gayri an yunqasa min awsaarihim shay-an, yo dambijiya walba nin ku yaraadan. Qaala salameeray kullu bidcatin dalaala, bidco walba oo diinta laha kala dari oo lah ka cusboonaysi la sheeno baadi iyo may lahay dalaalo waayo. Wa kullu dalaalatin fi nnaar, macnaa dalaalo walbana naarta haati. Marka subxaan Allah, marka qofka mu'minka marka may lambaahaya daa'ima wadan inuu isku digtoonaado. Sheekh raximah Allahu tacaala mee ka daray kabiiradii lixnaad meeray alwaasilatu fi shacriha almutafallijatu walwaashimatu, lan tantama naagta tantiya tankihiraas ilkoona laaba may la qorqoraaso siyada suuran kuweelo bishmaa iyo wajiga maydaa wal dhibe dhibe kusuubiyaas siyada suuran weelarto. Qaala salmari lacna Allahu alwaasilata walmustawsilata walwaashimata walmustawshimata. Nabiga mac salaam may Ilaahay may lacnay tan tantiya hiriiriyaaso i tan dalawaas in la hiriirin tan wajije may la raayis wal kadu duraaso oo si midib faylan weelado i tan may dalawaas in la weelo. Wanaamis naamis macnaa tantiya siibas macnaa siyada may la raayis on qurxoonaat. Almutafalija iyo ilkooja may la jeexjeexas macnaa tutoosiyaas sin qurxdo lilxusni quradi. Almughayiraatu khalq Allah, Ilaahay khalqi dooriyayaan. Qaal salameeray thamanu lkalbi wadami xaraamu, dhiigga macnaa lacagta ku suubi eyga iyo dhiigga xaaraan waaye. Wa kasabu lbaqi, naagta xumar korshe gadadaas beesiya qaadaas xaaraan waaye. Walacna alwaashimata, macnaa wajigeeda duraasi faruuriyada iyo mustaqdalabaas in lansuubi nacam salaam lacnadi iyo wa aakilu riba wa mukulahu, kan ribada amaa iyo kan cunsiya. Wanacla almusawiriina ha walaa sawiraan subhana alayhi salaatu wasalaam nacatu wasalaam lacnadi. Marka intaasoo dhan marka may tusiyaasi qofka muuminka daa'iman wabada in isku dheerado. May sheekh meeray kabiiradii 61aad may waaha Man ashaara ilaa akhiihi bixida, lanki walaalshay mayla xabad ama qori ka tuwo ama mayla waydhaan ama mayla raayus xabad ama mayla raayus ka toosiyo. Qaala sanameeray man ashaara ilaa akhiihi bixadiyatin fa ina almalaa'ikata talcanu. Lanki walaalshay xabad i qoro i mayla waran i seef i toori ka ishaaro ka toosiyo, macnaa malaa'igta lacnadaas. Wain kaana akhaahu min ummihi wa abiihi, haaba naqdo kii aaday aaw ka dhali. Marka inaad xabado ka toosido shareecada ma ogol. Ilahay dembigaan ha dhaafo. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamedin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.